Ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa biyo dhaamin ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Biyo dhaamintan ayaa laga sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Mayuungaale, Moyko, Kaamamka Jilayaale iyo Tawakal oo ay degan yihiin barakacyaal, waxaana biyo dhaamintan ka faa'iidaystay boqolaal oo la ildaran abaar. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey biyo dhaaminta oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey haweenka isku xilqaamay arrintan, iyagoona ku baaqay in lagu daydo haweenkan.
Waxaad arku haysiin hadda muuqaal aan ujeedin biyahan booyadda iyo inta jirigamakankan oo ujeedan waxaa noo keenay dhurur habeen ah oo isu xilqaamay, baahidayna fiiri waayey biyo la'aanta ka jirto tuulada Mayongaale. Waxaa noo keenay hay'ad ma ahan, waa haween soo biirsaday, ka fikiri tuulada dhibaatada taal arkay ayaa biyahan hadda noloshu waaya noo keenay.
Waxaad tihiin walaalahayn oo Soomaaliyeed. Wax alaal waxaad noo qaban kartiin ood geshiin waa inaa noo qabatiin. Haddaan idinkoo aragteen daruufteen iyo danteen darteeda waxaad noo keenteen biyo, waa midda ugu horaysa ood noo soo bilaawdeen. Midda labaad, wax alaal waxaad hadda noo qaban kartiin oo awoodiin dhan tahay oos Ilaahay niiga soo qaado aad noo qabanaysiin, maadaama ee Ramadaan soo haayo oo waxna gacan noogu jirin, waxaan hayna ee laheen beriga Ilaahay maahayna cid kale oo meel oo joogto haddaan oon daysanayn oo lahayn ilaa iyo dadkas Ilaahay noo soo adeejiyay, haddana sida idinkoo kale oo hadda biyo naga soo geersiiyey.
Tawakal iyo Jilyaalo waxaa soo gaaray booyadda. Hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaan rabnaa gargaarka degdegga ah oo ma aragtay Hiiraan Hirshabeelle waa ku bilaawday. Gobolka Shabeellaha Dhexena weli wax soo gaari ma jiraan oo ma aragtay kaamka oo Tawakal iyo kaamka Jilyaale waa meesha waa lagu ilaawsan yahay, waa inaa aad loo soo booqdo.
Faadumo Maxamed Axmed iyo Sangaaba Nuur Axmed oo ka mid ah haweenka biyodhaamintan ugu deeqay dadka ayaa yidhi:
Waxaa lihi nolosha biyo, naftana caano. Annaga haddii biyoba la waayo, waxay nala tahay reer Jowraanee rakaan nahay, biyaan ku noolnahay. Reer Moyko waxaan soo jeedinayaa magacay ku lahayd Makay Garaare in la muujiyo, haddii dowladda dhexe tahay, hadday dowlad goboleedada tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday dhammaantood tahay, dibadda joogga iyo dalka gudihiisaba in loo soo hiiliyo. Baahi iyo biyo la'aana ka jirta.
Webiga waa eber, beeraha wax ma leh. Haddaad meeshaan sawirka waadba arkaysiin, waa kanaa 200oo caagaa meeshaan taa, 200oo caag oo biyana loo la'yahay. Marka dadka gobolka Shabeellada Dhexe u dhashay waxaan ka codsahaynaa inay loo soo gurmado. Beerihii waa eber, webiga waa eber, dadka oona wixii badar ha la gaaree biyihii la cabaa loo dhintow haaya. Ananka maanta biyaankeena ka badan haddaan haynana waa keeni lahay. Marka waxaad yeelaysiin, ha loo soo gurmado, ha loo soo hiiliyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiina Cadow Colow, ayaa ka warbixisay biyo dhaaminta ay sameeyeen, iyadoo bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka iyo madaxda ugu baaqday in la caawiyo dadka si ay uga baxaan abaarta halakaysay.
8-dii Maars xafladeeda ununkoo soo marnay oo ay ku saabsaneeday halkudhigaynu ahay "U hiinli walaashaada ooman, u hiinli walaashaada baahan", ayaan saakay 3-dii saac waxaan bilownay biyo dhaamin. Intaas ayaan u faa'iidaynay. Waxaan rabnaa dadka musxinta oo deeqada Ilaahay siiyey oo waxaysto oo ummaddan inay gacan siiyaan biyo oo maanta baahi tiri uma keenin, laakiin waxaan isleenahay amaad u naqataan idinku uun hoggaan u naqataan u bilowdaan walaalahayna dal iyo dibad joogo.
Biyo dhaamintan ayaa ku soo aadaysa xilli abaar ba'an ay daashatay dadka danta yar ee ku nool deegaanada hoos yimaada Jowhar, tiyo ay jirtana inay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.